Muwaadin, ma og tahay in barnaamij siyaasadeedka cusub ee xisbiga Kulmiye uu ku doonayo codkaagu inuu ka kooban yahay toddoba tiir oo muhiim u ah horumarkaaga iyo ka waddankaaga, kuwaas oo kala ah: tiirka koowaad, arrimaha bulshada; tiirka labaad, amnigiyo nabadda; tiirka saddexaad, dhaqaalaha; tiirka afraad, garsoorka iyo cadaaladda; tiirka shanaad, siyaasadda arrimaha dibadda; tiirka lixaad, horumarinta maamul wanaagga; iyo tiirka toddobaad oo ah deegaanka iyo isbeddelka cimilada? Haddaba faahfaahinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye la soco dhowaan. Ku dooro xisbiga Kulmiye waxqabadka uu hirgeliyey iyo hiigsiga horumarka mustaqbalka ee uu ku taamayo.
Tiirka shanaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbiga Kulmiye kuna xardhan barnaamij siyaasadeedkiisa waxaa ka mid ah helista aqoonsi caalami ah iyo nabad kula noolaanshaha shucuubta caalamka ayaa ah mudnaanta koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee 5ta sano ee soo socota haddii Eebba idmo. Xisbiga Kulmiye muddadii uu xilka hayay waxa uu bilaabay wadahadallo kala gurasho Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland iyo madaxda kale ee qaranku ay gaadheen cid wal oo ay ku tuhmayeen in ay gacan inaga siin karto hadafkeenna aqoonsiga, islamarkaana soo xidheen xidhiidho ganacsi iyo kuwo amni oo muddada fog ah. Xisbiga Kulmiye waxa uu sii xoojin doonaa dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland, iyada oo la hirgelin doono siyaasado cusub oo lagu soo dhoweyn karo laguna gaadhi karo aqoonsi caalami ah. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaadayaa in Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hago siyaasad arrimo dibadeed oo deggan, furfuran, islamarkaana u adeegaysa wanaagga, xasiloonnida iyo horumarka Somaliland iyo sidoo kale nabad kuwada noolaanshaha iyo iskaashiga waddamada mandaqadda Geeska Afrika, Jasiiradda Carabta iyo adduunkaba. Siyaasaddaasi oo waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay tiirka koowaad u tahay ka mid noqonshaha beesha caalamka. Siyaasadda iyo istiraatiijiyadda arrimaha dibadda. Xisbigu waxa uu diyaarin doonaa siyaasad iyo istiraatiijiyad hor leh oo lagu dardargelinayo arrimaha dibadda, kuwaasi oo ku qotoma baahida diblomaasiyadeed iyo tan maalgashi ee qaranka. Xisbiga Kulmiye waxa uu xoojin doonaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah miisaaniyad ahaan iyo awood farsamo ahaanba. Waxa uu sidoo kale dardargelin doonaa komishanka arrimaha dibadda, iyadoo la abuurayo ururo cilmi baadhiseed oo ku foogan helidda xogo iyo xidhiidho cusub oo caalami ah oo uu dalkani yeesho iyo horumarinta siyaasadaha iyo istaraatiijiyadda arrimaha dibadda. Waxaa la kordhin doonaa aqoonta diblomaasiyadeed ee howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana la siin doonaa tababaro dheeraada. Aqoonsiga. Raadinta aqoonsi caalami ah waa lafdhabarta siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed xisbiga Kulmiye waxa uu mudnaanta aad u weyn uu siinayaa gudashada waajibaadka qarannimo helitaanka aqoonsi caalami ah. Haddaba si loo helo aqoonsi caalami ah, waxaa la abuuri doonaa agaasin gaar ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo leh miisaaniyadeed, khubaradeeda iyo imkaaniyaadkeeda oo dhan, taasi oo shaqadeedu tahay ka midho dhalinta aqoonsiga qaranka Somaliland ee aynu raadinaynay muddada rubuc qarniga ka badan. Midowda Afrika. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay in la dhowro cahdiga u yaalla Midowda Afrika ee dhigaya in aan la bedelin xuduudihii ay ka tageen gumaystayaashii reer Yurub ee ay ku dhisan tahay xuduudaha dhuleed ee dalalka maanta ee qaaradda Afrika. Xisbiga Kulmiye waxa uu sidoo kale ugu baaqayaa in Midowda Afrika dhowro xuquuqda ka dhalanaysa sharcigaasi u yaalla. Xisbiga Kulmiye waxa uu Midowda Afrika si guud Ugala shaqayn doonaa dhinacyada amniga iyo xasiloonnida. Waxa uu dardar gelin doonaa xidhiidh cusub oo ku dhisan aqoon iyo daraasad, taasi oo horseedi karta sidii ay Somaliland xubin uga noqon lahayd Midowga Afrika. Si taa loo suuro geliyana, waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda ay dejin doontaa siyaasad cusub iyo xafiis hoose oo wasaaraddaasi arrimaha dibadda kula macaamisho Midowda Afrika, African Union Desk. Waxaa xafiiskaasi si toos ah uga howlgeli doono khubaro takhasus wanaagsan u leh dalalka Afrika oo si fiican u darsa siyaasadda Midowda Afrika. Dalalka IGAD. Xisbiga Kulmiye waxa uu adkayn doonaa xidhiidhka Somaliland la leedahay waddamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, gaar ahaan waxa wadaqabsiga dhinaca ammaanka, isu socodka ganacsiga iyo iskaashiga dhinaca diblomaasiyadda ee gobolka. Waa xisbigu xoogga saari doonaa ibafurka ganacsi cusub iyo sii xoojinta iskaashiga ganacsi ee hadda jira. Midowda Yurub. Xisbiga Kulmiye waxa uu sii adkayn doonaa xidhiidhka soo jireenka ah ee Somaliland ay la leedahay Midowda Yurub. Xisbigu waxa uu sii dardargelin doonaa iskaashiga iyo wada shaqaynta ay Somaliland la leedahay Midowda Yurub, sida kobcinta dhaqaalaha, xoojinta amniga, ka hortagga burcadbadeedda, xoojinta xuquuqda aadamaha, koruqaadidda garsoorka iyo cadaaladda iyo ku dhaqanka sharciga. Sidoo kale, xisbiga Kulmiye waxa uu xoojin doonaa xafiiska Somaliland ee xarunta Midowda Yurub si uu u xidhiidhiyo Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee Midowda Yurub. Xisbiga Kulmiye waxa uu ku ammaanayaa dalalka Midowda Yurub gacanta ay siiyeen Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo 1991-kii, tan iyo markii ay cagaha iskula taagtay Somaliland. Boqortooyada Ingiriiska. Xisbiga Kulmiye, asaga oo qiraya kaalmada muuqata ee dowladda Ingiriisku siiso Somaliland, waxa uu libinlaabi doonaa kamiro dhalinta xidhiidhka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska, iyadoo xoogga la saari doono sidii loo ballaadhin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska ee dhinacyada maamul wanaagga, maalgashiga, caafimaadka, tacliinta, amniga iyo cadaaladda. Maraykanka. Xidhiidhka Maraykanku waa u muhiim taabagelinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidaa darteedna xisbiga Kulmiye waxa uu mudnaan weyn siin doonaa xoojinta xidhiidhka qoto dheer oo Jamhuuriyadda Somaliland la yeelato waddanka Maraykanka. Xukuumadda Kulmiye waxa ay sii dardargelin doontaa in Somaliland iyo Maraykanku ka wada shaqeeyaan iskana kaashadaan arrimaha amniga, tamarta iyo dhaqaalaha. Sidoo kale, xisbiga Kulmiye waxa uu xoojinayaa shaqada iyo adeega wakiilada Somaliland ee Maraykanka iyo sidoo kale wakiilka Somaliland u qaabilsanaan doona xidhiidhka Somaliland iyo xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Jaamacadda Carabta. Xisbiga Kulmiye, isaga oo maanka ku haya xidhiidhka sokeeye ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta Carbeed, waxa uu yegleeli doonaa xidhiidh aad u wanaagsan oo dhex mara Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada Carabta, gaar ahaana Khaliijka. Xisbiga Kulmiye waxa uu sii xoojin doonaa xidhiidhka iyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada, tahriibta iyo burcadbadeeda. Sidoo kale, xisbigu waxa uu xoog saari doonaa raadinta xubin ka noqoshada Jaamacadda Carabta. Xidhiidho cusub. Xisbiga Kulmiye waxa uu sii kordhin doonaa dadaalka la xidhiidha sidii ay Somaliland u kasban lahayd saaxiibbo hor leh una iibgeyn lahayd qiimaha boqcadda istaraatiijiyadeed ee ay ku taallo juqraafi ahaan, siyaasad ahaan ay kaga taallo dunida Somaliland.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Si looga midho dhaliyo himilada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiya waxa uu sii wadi doonaa wadahadallada ay Somaliland la furtay Soomaaliya, iyada oo ujeeddaduna tahay sidii dalkani u noqon lahaa dal madax bannaan. Waxay xukuumadda xisbiga Kulmiya adeegsan doontaa khubaro sharci yaqaana ah oo caalami ah oo si joogtaha ugala taliya dhinacyada sharciga ee xidhiidhka la leh wadahadalka. Ujeeddada wadahadalka waxaa sal u ah mar walba in Jamhuuriyadda Somaliland noqoto dal dunida ka mid ah oo si buuxda ugu madax bannaan aayahiisa. Qurbajoogga.
Waayo aragnimada caalamka waxaa laga dheehan karaa kaalinta wax ku oolka ah ee qurbajoogga kala duwani ay ka ciyaareen dibudhiska dalalkii ay u dhasheen. Qurbajoogga reer Somaliland kama duwana dhiggiisa haddii aanu kaba firfircoonayn. Xisbiga Kulmiye waxa uu aqoonsan yahay kaalinta dhaqaale, taageerada kamidha dhalinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageeradii laxaadka lahayd ee qurbajoogga ee xisbiga Kulmiye doorashooyinkii lasoo dhaafay. Muddoxileedka labaad, xisbiga Kulmiye waxa uu diyaar u yahay in lasii xoojiyo xidhiidhka jaaliyadaha Somaliland ee qurbajoogga ama qurbaha ku nool si looga faa'iidaysto awoodaha qurbajoogga, dhaqaalahooda iyo khibradahoodaba. Waxaanu qaadi doonaa tallaabooyinkan soo socda. 1, waxa uu xoojin doonaa awoodda waxqabad ee wakaaladda qurbajoogga. 2, waxa uu abuuri doonaa jawi wadatashi iyo mid wada shaqayneed oo u dhexeeya xukuumadda iyo qurbajoogga Somaliland. 3, waxa uu dhiirigelin iyo dardargelin uu ku samayn doonaa dadaalada ay qurbajoogga Somaliland ay ku maalgashanayaan dalkooda, iyaga oo fududayn doona wixii nidaam iyo shuruuc suurtogelinaya maalgashiga. 4, waxa uu dhiirigelin doonaa xisbigu soo noqoshada aqoon-yahanka qurbajoogga ah si maskaxdooda iyo khibradooda ay uga faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkooda. 5, waxa uu xoojin doonaa awooddooda abaabul ee ay ku barbar istaagi karaan dadaalada aqoonsi raadiska iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. 6, waxa uu dejin doonaa barnaamijyo dhiiri gelinaya sidii ay qurbajoogga ubadkoodu ugu soo xidhmi lahaayeen dalka, sida wakhtiyada fasaxyada, si ay u suurta gasho in jiilasha reer Somaliland ee qurbaha ku dhashay amaba ku barbaaray ay u ahaadaan kuwo xambaarsan dhaqanka, diinta iyo himilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Tiirka lixaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye oo diiradda saaraya horumarinta maamul wanaagga.
Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay in maamul wanaaggu uu ka mid yahay tiirarka ugu mudan ee lagu beegsan karayo horumarka ay ummaddani higsanayso, kaasi oo ku salaysan daacadnimo, alla kacabsi, xilkasnimo, hufnaan, isla xisaabtan iyo sinaan. Maamulka suubani waa lafdhabarta dowladnimada, waana nidaam lagu kobcinayo qaab dhismeedka iyo shaqada dowladnimada si shacabka Somaliland ay u helaan adeeg hufan. Sidaasi daraaddeed, xisbiga Kulmiye waxa uu si anba qaadi doonaa, isagoo ka faa'iidaysanaya muddadii uu xilka hayay iyo waayo aragnimada uu ka kasbaday dhismaha maamulka iyo kobcinta maamul wanaagga, barnaamijka dib u habaynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Waxaanu hirgelin doonaa qodobadan soo socda.
Maamul wanaagga.
Xisbiga Kulmiye waxa uu dhisi doonaa golo xukuumadeed oo taya leh, aragti horumarineed ka duulaya, kuna shaqeeya xeerka iyo nidaamka xukuumadda. Xisbiga Kulmiye waxa uu si adkayn doonaa hanaanka dimuqraadiga ah si waafaqsan diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Waxa uu xaqdhowri doonaa islamarkaasina horumarin uu ku samayn doonaa ku dhaqanka xeerarka dalka. Waxa uu ka hortegi doonaa dib u dhac doorasho oo dambe oo dalka ku yimaada sifo kasta oo ay ku iman karto. Waxa uu si buuxda uu u dhowri doonaa xuquuqaha iyo xorriyadda aasaasiga ah ee muwaadinka. Waxaanu ilaalin doonaa cirdiga iyo sharafta qofka muwaadinka ah. Waxa uu sii xoojin doonaa siyaasad loo dhan yahay oo ku salaysan wax wada lahaanshaha ummadeed, iyadoo uu sii kordhin doono ka qaybgalka talada dalka ee beelaha laga tirada badan yahay, haweenka iyo dhallinyarada. Waxa uu dib habayn iyo dhiirigelin ku samayn doonaa hay-adaha dowladda si ay u gutaan waajibaadkooda, muwaadiniintana ay u siiyaan adeeg hufan. Waxa uu dhiirigelin iyo kobcin ku samayn doonaa saxaafadda xorta ah si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. Waxa uu meelmarin doonaa mabaadi'da isla xisaabtanka iyo hufnaanta shaqo, iyada oo la dardargelinayo barnaamijka dib u habaynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Waxa uu xoojin doonaa islamarkaasina qaybaha kala duwan ee xukuumadda uu ku hogaamin doonaa nidaamka maamul daadejinta, iyada oo la dhammaystirayo hirgelinta istaraatiijiyadda iyo dhabbaha maamul daadejinta. Waxa uu dhiirigelin doonaa xalinta khilaafaadka ee ku habboon hore u socodka maamul wanaagga.
La dagaalanka musuq maasuqa.
Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay in musuq maasuq yahay cunsur ragaadiya dhaqaalaha ummadaha, keenana dib u dhac noocyo badan ah. Si looga dagaalamo musuq maasuqa, waxaa xisbiga Kulmiye uu taariikhda markii ugu horreysay unkay hay-ad ku abuuran xeer oo la dagaalanta musuq maasuqa. Muddoxileedka labaad, xisbiga Kulmiye waxa uu samayn doonaa ama derdergelin doonaa, derdergelin iyo fulinna uu ku samayn doonaa xeerka la dagaalanka musuq maasuqa.
sida laaluush laga bixiyo adeegyada muwaadiniintu xaqa u leeyihiin. Waxa uu tayeyn doonaa hay-adaha lagula dagaalamo musuq maasuqa, sida Komishanka Maamul Wanaagga iyo La Dagaalanka Musuq Maasuqa, Hantidhowraha Guud, Xisaabiyaha Guud iyo Xeer Ilaalinta Qaranka. Waxa uu sii hagaajin doonaa hufnaanta nidaamka maaliyadda qaranka, iyada oo la dhammaystirayo barnaamijka dib u habaynta nidaamka maaliyadda dowladda. Waxa uu sii xoojin doonaa kala madax bannaanida hay-adaha maaliyadda dowladda. Waxa uu kor u qaadi doonaa heerka nololeed ee howlwadeennada dowladda si loo xakameeyo musuq maasuqa. Waxa uu samayn doonaa barnaamijyo wacyigelineed oo bulshada ku baraarujinaya la dagaalanka musuq maasuqa.
Dib u habaynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda.
Xisbiga Kulmiye waxa uu dardargelin doonaa barnaamijka dib u habaynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda ee uu madaxweynuhu unkay sanadkii 2011-kii. Muddaxileedka labaad, xisbiga Kulmiye waxa uu xoogga saari doonaa: 1, tayeynta iyo tababarista hay-adaha shaqaalaha dowladda si loo dardargeliyo howlaha horumarinta shaqada iyo shaqaalaha. 2, dib u habaynta qaabdhismeedka wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta hay-adaha dowladda. 3, kala xadaynta xilalka iyo waajibaadka shaqo ee hay-adaha dowladda. 4, casriyeynta nidaamka maamulka iyo arrimaha shaqaalaha. 5, diyaarinta xeerarka iyo nidaamka howlgabka shaqaalaha. 6, dib u eegista iyo kaabista sharciga shaqaalaha dowladda. 7, hirgelinta tirakoobka shaqaalaha iyo kaydinta xogtooda. 8, hirgelinta nidaam shaqaalaysiineed oo cadaalada kuna dhisan tartan xor ah oo tartamayaasha lagu kala xusho aqoon, karti iyo hufnaan shakhsiyadeed.
Tiknolojiyadda oo loo adeegsado isku xidhka hay-adaha dowladda.
Xisbiga Kulmiye, isaga oo garwaaqsan faa'iidooyinka adeegsiga tiknolojiyaddu u leedahay isku xidhka hay-adaha dowladda, waxa uu hirgelin doonaa in dhammaan hay-adaha dowladdu adeegsadaan tiknolojiyadda casriga ah, iyada oo la fulin doono barnaamijyo ka turjumaya nidaamka shaqo ee hay-ad walba. Waxa uu dhiirigelin doonaa in bulshada loo fududeeyo helidda xogaha iyo adeegyada iyada oo la adeegsanayo tiknolojiyadda cusub ama casriga ah. Waxa uu suurtogelin doonaa in dowladdu yeelato hannaan midaysan oo si joogto ah loo geliyo wacaasha iyo xogaha dowladda si loo fududeeyo daahfurnaantooda.
Maamul daadejinta.
Xisbiga Kulmiye, isaga oo tixgelinaya siina xoojinaya doorka sharciga Somaliland ee maamul daadejinta sida ku cad xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee 23/2002 ee kobcinta lagu sameeyey sanadkii 2007-dii, xeer lambar 23/2007, waxa uu dardargelin doonaa howlaha maamul daadejinta. Muddadii 5ta sano ahayd ee xisbigu uu hayay talada dalka, waxa uu diyaariyey siyaasadda maamul daadejinta, iyada oo loo jeexay dhabbihii lagu hirgelin lahaa adeegyada aasaasiga ee caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa loo daadejiyey degmooyinka Burco, Boorama iyo Berbera. Waxaa kale oo lasii xoojiyey isku xidhnaanta bulshada iyo maamulada dowladaha hoose. Xisbiga Kulmiye muddaxileedka labaad waxa uu xoogga saari doonaa sidii adeegyada loogu sii dhoweyn lahaa bulshada ku dhaqan degmooyinka dalka, gaar ahaana adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, tamarta iyo nabadgelyada. Waxa uu daadejin doonaa maaliyadda si waafaqsan dastuurka, islamarkaasina la jaan qaadaysa barnaamijka dib u habaynta maaliyadda. Waxa uu abuuri doonaa jawi isku xidha maamulada dowladaha hoose, ganacsatada iyo ururada bulshada, iyada oo si wada jira loo abuurayo jawi sahlaya ganacsiga maxalliga ah oo horseedi kara horumar ballaadhan. Waxa uu xoojin doonaa maamulka gobollada si waafaqsan xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, si loo helo dhismo gobol oo isku duwa qorshayaasha gobolka, adkeeyana nabadgelyada iyo isku xidhnaanta bulshada. Waxa uu degmooyinka oo dhan uu u samayn doonaa qorshayaal horumarineed oo degmo walba baahideeda si gaar ah uga jawaaba. Waxa uu adkayn doonaa ka qayb qaadashada bulshada ee dhinacyada go'aan qaadashada iyo la xisaabtanka, si loo helo golo degaan iyo maamul degmo oo ka tarjumaya baahayaha bulshada. Waxa uu iswaafajin doonaa qorshaha maamul daadejinta iyo xeerarka maamul daadejinta si loo helo shuruuc iswaafaqsan oo fududeeya howlaha maamul daadejinta. Waxa uu dardargelin doonaa nidaamka kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka dalka. Tiirka toddobaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiya waxa uu ku qotamaa ama ka hadlaya deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay in deegaanku yahay lafdhabarta nolosha aadamaha. Waxa kale oo uu rumaysan yahay in aafooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqda sida abaaraha iyo daadadku ay caqabad ku yihiin horumarka dalka iyo nolosha dadka iyo dunyadaba. Waxaa deegaanka hadimooyin ku haya nabaadguurka, isbeddelka cimilada, magaalaynta iyo weliba xaalufinta dhirta. Xisbiga Kulmiye waxa uu hawl weyn ka qabtay dib u soo noolaynta dhulka xaalufay, horumarinta seerayaal ay ka mid yihiin Gacan Libaax, Debis, Geed Deeble, waxaana la baabi'iyey seerayaal si sharci darro ah loo ooday oo ku yaala Hawd, Maroodijeex, Daad Madheedh, Togdheer, Saaxil, Saraar iyo Sanaag. Sidoo kale waxa uu sameeyey xeerar ay ka mid yihiin xeerka kaymaha iyo duurjoogta, xeerka maaraynta deegaanka dalka iyo xeerka maaraynta qashinka dalka. Muddo xileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu ahmiyad weyn siin doonaa daryeelka iyo horumarinta deegaanka iyo la qabsashada isbeddelka cimilada, waxaana uu qaadi doonaa tallaabooyinkan soo socda.
Xeerka siyaasadaha iyo nidaamka deegaanka.
Xisbiga Kulmiye waxa uu kor u qaadi doonaa awoodda waxqabad ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo hay-adaha kale ee ku howlan deegaanka iyo maaraynta masiibooyinka. Waxa uu dhiirigelin doonaa barashada culumta deegaanka iyada oo loo marayo warbaahinta iyo manhajka waxbarashada dalka. Waxa uu dejin doonaa siyaasad iyo xeerarka dhulka, degsiimooyinka, daaqsinta iyo isbeddelka cimilada.
Horumarinta iyo deegaanka.
Xisbiga Kulmiye waxa uu xakamayn doonaa jarista dhirta, waxaana uu yarayn doonaa adeegsiga dhuxusha, isaga oo dhiirigelin doona tamarta beddelka u noqon karta dhuxusha. Waxa uu kordhin doonaa seerayaasha, waxaana uu dhammaystiri doonaa dhammaanba kaabayaasha ay u baahan yihiin si loo helo calaf ku filan xoolaha iyo mid kayd ahba. Waxa uu u samayn doonaa xirfado dadka ku howlan baabi'inta dhirta ee dhuxulaysiga ku howlan. Waxa uu horumarin doonaa hanaanka dhaqandhaqaale ee reer miyiga si loo yareeyo ku tiirsanaantooda dhirta iyo dhuxusha. Waxa uu hirgelin doonaa barnaamij dib loogu dhiraynayo deegaanada xaalufka uu ku dhacay. Waxa uu ilaalin doonaa islamarkaasina horumarin doonaa deegaanada dalxiiska ku habboon sida Daalo, Gacanlibaax, Laasgeel, Gudmo Biyacas, Taleex iyo Sacadadiin. Waxa uu degmooyinka ku fidin doonaa xarumo dhir kobcineed. Waxaa la abuuri doonaa ciidanka ilaalada deegaanka iyo dhirta. Waxa uu daryeeli doonaa islamarkaasina ilaalin doonaa dhirta halista ugu jirta dabargo'a sida geedka galoolka.
Maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah.
Xisbiga Kulmiye isaga oo maanka ku haya isbeddelka cimilada adduunka, waxaa waajib qaran uu ka dhigi doonaa u diyaargarowga iyo maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah. Si taasi u hirgasho, xisbiga Kulmiye waxaa si buuxda loo awoodeyn doonaa, shaqadeedana loo madax bannaanayn doonaa hay-adda maaraynta masiibooyinka. Waxa uu dejin doonaa islamarkaasina meel marin doonaa siyaasadda iyo qorshaha ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha soo noqnoqda. Waxa uu tayeyn doonaa islamarkaasina fidin doonaa xafiiska saadaasha hawada iyo xog ururinta ee fududeeya nidaamka qayladhaanta masiibooyinka dabiiciga. Waxa uu uga qoondayn doonaa miisaaniyadda qaranka 4% u gaar ah maaraynta masiibooyinka dabiiciga iyo u diyaargarowgeeda.
Daraasadaha.
Xisbiga Kulmiye waxa uu abuuri doonaa xarunta daraasadaha deegaanka cimilada oo sahan joogto ah ku samayn doonta tijaabooyinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, bixina doonta talooyin deegaanka lagu sii horumariyo loogana gaashaanto dhibaatooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqda.